Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga quruxda badan oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Haddaa horey la joogto waa mahadsanta, haddaa igu cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Magacayga waa Fawziya, kusoo dhawow Fawziya channel. Maanta waxaa meeshan ku sameysan doonaa vegetable soup inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan soo qaatay broccoli hal xabo, waxaa kaloo soo qaatay karooto laba xabo, waxaa kaloo isticmaali doonaa basal baar midan waaweyn, yaryariistana haddaa heli karto waa isticmaali kartaa. Kadib waxaan soo qaatay digirta dhadheer oo cagaaran. Waxaa kaloo isticmaali doonaa green peastas, cabbage iyadana waan ku darsan doonaa. Waxaa kaloo isticmaali doonaa asxaabay food mise maraq sidaa u aqaantid oo mar hore burisiyo frinjeerka igugu jira. Marka wax badan ayaan yara burisiistaa, weelasha ayaan ku shubtaa, marka in yar yar ayaan u isticmaalaa. Hadduu yahay hilib digaag maraqiisa mise hilib ari maraqiisa waad isticmaali kartaa. Digirtii ayaan soo jaray laba, marka horeeto way ii gurneed digirtaniita, wayna ii dhaqneed, frinjeerkii ku jirta. Markaan qudaarta soo gato, karadka labada dhinacba waan ka jaraa, horey gadaal. Digirtaasna iyadana horey gadaal waan ka jaraa. Ilaa iyo muddo 3 isbuuc mise bil frinjeerku way kugu jiri kartaa, isma bedeleyso. Waxaa kaloon soo qaatay karooto laba xabo, waan soo fiiqay, waan soo jarjaray. Kadib basashii ayaan gurguranayaa. Haddii aad midan heli karto waa isticmaali kartaa, haddii aad midan heli karinna midda caadiga waad iska isticmaali kartaa, cadda mise guduudda dhimalaha. Marka balse maraqa tan ayaa aada ugu fiican vegetable soup haddaad sameysanaysid. Midanayto leeksta mise spring onionta midda aad heli karto ku darso. Sida ayaan kusoo bugtay basashii. Marka broccoliga ayaan soo gurguranaynaa. Broccoliga markaa frinjeer gelinaysid ha iska dhaqin, haddaa dhaqdid dhaqsa ayuu kaa halaabi karaa. Bacda oo lagu duubtana qudaarta ku duub. Haddii aad sidaas ay yeeshid adoon dhaqin oo bacda ku duubta frinjeerka hadaa geshatid, isagana way kuu yaaleysaa, 2 isbuuc camal wuu kuu yaalaya. Marka sidaa ayaan usoo gurguray, waan soo kala bibixinaa, waan soo dhaqi, maadaama isaga marka hore aan hore u dhaqin oo hadda un dhaqaya. Kadib qudaartii iyadana meesha kusoo diyaarsanaya, broccoligii, karootadii, basashii, digir cagaartii, labada noocba, cabbageka, wax alloo aad adi jeceshahay oo kaleeto waa ku darsan kartaa. Wax ziyaado intaan qasab ma aha, wax kaleeto hadaa rabtid waad ku kordhisan kartaa, hadaa rabtid koostada waa ku darsan kartaa. Sida adi aad jeceshahay, qudaarta adi aad jeceshahay waa ka sameysan kartaa. Digsiyaan dabka soo saaray. Marka digirtii, maadaamay digirta dhaqso karaynin, digirtaan ku bilaawaya. Hal galaas oo biyo ayaan ku saari. Markay si fiican usoo karto, marka waxaan ku darsanayaa maraqi uun soo burisay, isagana barafkii ka baxe. Kadib digirta ayaan ku darsanayaa, karootadii, basashii ayaan kusoo darsani, broccoliga ayaan ku darsaday. Marka waxaan rabaa marka inaan spices ku daro. Toonta shiidan aan ku darsaday hal qaado, huruudo adi hadaa rabtid waa ka badsan kartaa, hadaa rabtid waa iska yareyn kartaa. Balbalooni guduudan oo shiidan ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darsanayaa filfil. Filfish hadaa rabtid waad ka badsan kartaa mise waa ku yareysan kartaa. Wax allahi waxaad jecesho spicesna waad ku kordhisan kartaa, sanjabiisha waa ku darsan kartaa. Marka choiceka adigaa iskale. Cabbageka ayaan kusoo daray markanayto, waan iska daboolay, waan sugaynaa hanoo soo burto si fiican. Waqti dheerna dabka kuma dhaafaysid. Waxaan ku darsanayaa marka 2 galaas oo biyo ah, ilaan subkina waan u baahanahay inuu maraqi aan ka isticmaalo ayaan rabaa. Intaa ka badanna waa ku dari kartaa, qasab maaha labada galaas. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sida quruxda badan ayuu kusoo baxay, waa diyaar. Waa maraq inaba caadi ahayn. Marka waxaa fiican mar walba saxankaaga cuntada aada cunaysid inay qudaar ka maqnaanin, hadday cashatay mise hadday qadatebo. Marka qudaartan sidan waad ku cuni kartaa, subkana sidaas waad ku cabi kartaa. Qasab ma aha inaa wax kale u raadsatid ood ku cuntid. Sidan waa ku cuni kartaa, wax kalena waa ku saafgaraysan kartaa, wax allahi waxaad jeceshahay. Intan ayuuba isaga protein uu ku qabaa, vegetableki idilna uu leeyahay. Waxa meesha ka maqan waa carbohydrate un.
Maasha Allah, intaasna iyadaba kasii helaysaa cunto inaba caadi ahayn oo healthy ah waay. Sidan waa ku cuni kartaa, wax alla waxaa jeceshan waa ku serve garaysan kartaa. Rootiga hadduu ku yaalo waa ku serve garaysan kartaa. Rootiga xalay ayaan kariyey, muuqaalkana waa un maanta. Marka ani waxaan ku serve garaysanahayaa brown rice. Frinjeerka ayaan kasoo bixiyay, 1 kiilo ayaan hal mar karsadaa, weelasha ayaan ku kala ritaa. Marka maalin walbo brown rice kama kariye. Waxaa kaloo meesha aan soo saartay digaag waxyar, kadib qudaartii ayaan sidaa saxanka kusoo saartay. Haddii aad diet sameyneysa, cuntadan way ku anfacaysaa. Haddii caafimaad ahaan aada iskarsatidna, kolley jirkaaga wax badan oo isbedel ayaad ka arki doontaa. Intaa muuqaal kale ku kulmi doono hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.